Qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa soo dhoweeyey wadahadalka dowladda Somaliland la bilowday madaxda sare ee Awdal State. Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ah madax dhaqameedka ugu da'weyn gobolka Awdal oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay inay dowladda Somaliland ku hambalyeynayaan wadahadalka ay la bilowday madaxda sare ee Awdal State, wuxuuna intaasi raaciyeen shacabka Awdal ay si nabadgelyo ah u soo dhoweeyaan wafdiga uu horkacaya madaxweynaha Awdal State ee iman doona maalinta berri ah caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.
Anigoo ah Suldaan Suleymaan Cali Ismaaciil, waxaan aada u tahniyadeynayaa ama u taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee tashiga la bilaabay madaxweynaha Awdal State iyo wafdiga la socda. Taladaa iyadaa sideedaan u taageersanahay, lianna nabadgelyadu waa wax qaaliya. Dibadaha dee wixii laga wadwada ee khalkhal keenaya in sidaa looga tashado oo layska demiyaa ahmiyad weyn bay u leedahay waddanka. Middaa iyadiihi waa iga sidaa. Waxa kale oon aad dadka ugu booriyaya, madaxweynaha Awdal State berri iyuu imanayaa baa layidhi gobolka Awdal, sida aan maqalsanahay. Waxaan dadka farayaa qiila waqaaladan iyo waxaan badanee la wadwado intuu layska daayo, si fiican in loo soo dhaweeyo iyaan ku talinaya. Si fiican ha loo soo dhaweeyo, taasoo hortiiba dadka indheergaradkaa ama madaxda ee dibadaha ka yimaada caadi noo ahayd in dila iyo lagu soo dhaweeyo Goryo Cawl iyo ilaa gobolka. Wafdigaana in berri si qiimale loo soo dhaweeyo iyaan farayaa dadka aan madaxda u nahay.
Ahmiyadda wadahadalkan Somaliland iyo Awdal State ay u leedahay waddanka haddaad faahfaahin ka bixiso, seed u malaynaysaa adigu?
Waxa weeye ahmiyad bay leedaho. Horta nabadda unba wax ku oola. Dibadaha wixii laga wadwada ee aan waddanka gudihiisa ahayn ee waxyeella uun keenaya dee waa dhibaato. Waxa ka ahmiyad badan isku imaadka iyo wada tashiga. Faa'iidada aan ka sugaynaa horta nabaddaa ka kowa. Waxaa kaloon aaminsanahay in dee talana wuxuun ka dhalan doonaan, talana wuxuunbaa ka dhalan doonta oo ka beeri doonta, waxay doontaba ahaatee. Kol haddii nabad lahayo wax la waayay.
Waa markii ugu horreysay ee qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal ka hadlaan wadahadalka Somaliland iyo Awdal State iyo imaatinka wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Awdal State ee ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Xashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.